Daafurka barnaamijka barashada DRM oo ku saabsan cashuuraha ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka, taas oo looga gol leeyahay kor u qaadidda canshuuraha. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysanaya saraakiisha Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland, iyagoo looga gol leeyahay kor u qaadidda shaqaalaha ka shaqeeya cashuuraha gobolada Puntland. Barnaamijkan oo soconaya muddo ayaa ka warbixiyey xiriiraha mashruuca DRM and PFM, Cabduqaadir Axmed Xaashi.
In shaqaalaha, weliba shaqaalaha cashuuraha ka shaqeeya, in la dhiso oo awooddooda aqooneed iyo xirfadeed intaba la kor yeelo. Process dheer bay soo madhay, muddo dheer baa lagu soo guda jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaa fursaddii timi. Fursaddaas marka juhdi badan baa galay, lacag baa gashay. Ma aha wax cayaarah, waa international course weeye course-kaani. Ma aha wax waddanka even lagu sameeyey, ma aha, waa wax adduweynuhu naga caawiyey oo weliba khubaro adduunka nooga timi ay iyagu waddo oo gacanta ku hayso. Marka waad garan kardhaan juhdiga iyo baaxadda iyo waxa la geliyey, waad garan kartaan. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye innaga xirfadeennii, xirfaddii dadkan ka shaqeeya cashuuraha iyo inta la halmaala oo dabcan hadday xisaabaad tahay waa chance, haddii ay tahay miisaaniyad iyada ruuxeedu waa chance, internal audit hadday tahay waa chance, intoo dhanba waa xirfad aqooneed oo dhinac walba taabanaysa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo tababarada Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland, Cabduqaadir Cali Ismaaciil, iyo macalimiinta bixinaya casharadan, Cusmaan Maxamuud Cali.
Ka wasaar ahaan farxad bay annaga noo tahay, farxad ballaaran bay noo tahay inuu barnaamijkan maanta inoo furmo oo agaasimaha guud uu inoo daahfuro. Barnaamijkan oo ah barashada canshuuraha, taxation course, waa barnaamij wasaaraddu ay ka soo shaqaynaysay laga soo bilaabo 2018, 2019, 2 sana laga soo shaqaynayey. Ha noqoto diyaarintiisii manhajka, ha noqoto xulitaankii ardada oo dhib badan laga soo maray, iyo ugu dambeyn in wax allaale wax u baahnaa loo diyaariyo. Waxay qaadatay 2 sano qaatay, waa ogtihiin. Marka barnaamij noocaas oo kale ah oo tacab intaas la galay oo maanta noo furo, farxadduu leeyahay. Marka koowaad, marka farxad bay noo tahay dhammaan wasaaradda inuu noo furmo. Marka labaad, waxaan rajaynaynaa ardada halkan oo ah saraakiisha wasaaradda maaliyadda qeybaheeda kala duwan, waxaan u rajaynaynaa in barnaamijkan ka faa'iidaystaan.
Course-kan course ka kooban waxa weeye shan module ama shan buug buu ka kooban yahay. Waxaa la sameeyey markii hore, waxaa lasoo propose gareeyey course outline-kii siduu noqon lahaa course-ka. Dowladda lala wadaagay, dowladda iyo dadka kale oo naga caawiya barnaamijyada noocan oo kale ah. Fikiro badan baa lagu dardaray, waa lagu isku celceliyey, waxaa laga soo saaray markii dambe course-kii final-kii siduu noqon lahaa.
Gabagabadii barnaamijkan waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland, Faysal Cabdulaahi Warsame.
Waxa weeye dadaal dheeraada in la sameeyo, laga faa'iidaysto barnaamijkan, lagu shaqeeyo, lagu tababarto. Idinka laftigeena career-keena waa anfici doontaa dee future-ka waddanka markuu sii hormaro. Nafsiyan ahaan baa uga faa'iidaysaan, waa sii dallacaysaan, waxbaa maaragtay waa ku shaqaysan kartaan. Marka in laga faa'iidaystaan ku talinaya. Waa mahadsantihiin, thank you.
Maxamuud Faysal Jubba, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.